Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo maanta ah ka dhacay deegaan lagu magacaabo Cali Barafaange oo ka tirsan gobolkani Galgaduud. Xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo weerar ku qaaday deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida ay degtay ee dalka Kenya. Ciidamada deegaanka ee Macawisleyda loo yaqaan oo soo bandhigay hub ay sheegeen inay kasoo furteen ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka Barujeed oo baaq u diray wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambeyntiina waxaad maqli doontaan guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa shir guddoomiyey kulanka joogtada ah ee hay-adda SODMA xubnaheeda kala duwan ay yeeshaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Habeen wanaagsan mar kale. Taaradu waxay ku beegantaha waa 25-ka bisha shanaad ee May sanadka 2024. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada waaweyn warka habeen. Haatan waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilaawno. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Ceel Barafaange oo ka tirsan gobolkani Galgaduud. Deegaankan oo maalmo ka hor lagu dilay nin macalin dugsi qur-aan ahaa ayaa waxaa saaka ka bilowday dagaal xoogan oo u dhexeeya labada dhinac, waxaana wararku ay sheegayaan in laisku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac oo dagaalamay, kuwaasoo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mid ka mid ah nabadoonada deegaanka oo la hadlayay warbaahintani Galgaduud ayaa ka warbixiyey siday wax u dhaceen, isagoo oona sheegay, isagoo nabadoonka sidoo kale ka hadlay warar baraha bulshada wareegaya, kuwaas oo ku aadanaa in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay weerar ku qaadeen deegaanka oo waxa deegaanka weeraray aysan ahayn maleeshiya beeleed. Hase yeeshee arrintaasi ayuu sii xoojiyey, wuxuuna sheegay arrinta nabadoonku in ay sax tahay, islamarkaana ciidan beeleed ay ama ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ay weerareen deegaanka dad shacaba uu ku sugnaa. Wariyaheena Farxan Fiican ayuu u warrama nabadoonkan oo lagu magacaabo Cabdi Xasan Xalane.
Waxaan ku xaqiijinayaa dhaawacoodaa la keeni doonaa, isbitaallada la gey doonaa. Saaka wax dhaawac badan baa gaaray, maalin dhexdaasa dhaawac tiro badan baa gaaray. Waa la meesha isbitaallada baa sheegi doonaa, ma fahan.
Ma u muuqataa marka in aad labada kale taageersan tihiin oo adinka dadka deegaankiinuna ay Al-Shabaab wataan, dadka kalena ay wataan dowlad?
Maya walaal, maya. Warkaas waa war kuturkuteena, waa war la rabo dadka shacabka in lagu baabaasho. Meeshaan nimankaasu ma joogaan. Haddana saaka waa kan weerarkan ayagaa soo qaaday, ciidamadii dowladda soo qaaday oo sabanka iyo beekama loo adeegsada dad maras oo meesha niman cid rarayo, meel cid ka sikinayo meesha, maadaama ay ciidanka dowladda yihiin dadka soo weeraraan shacabkay ku baabiinayaan ayay ka sikanayeen, ayagoo sikinaya meesha kusoo weeraray, ma fahan.
Xogaha helayna waxay sheegayaan in qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo sidoo kale dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay halkaasi ku dagaalamayaan. Adigana waxaa sheegaysaa in dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamo dowladda ka tirsan ay ku dagaalamayaan. Ma u muuqataa marka in aad labada kale taageersan tihiin oo adinka dadka deegaankiinuna ay Al-Shabaab wataan, dadka kalena ay wataan dowlad?
Magacayga waa Nabadoon Cabdi Xasan Xalana, ma fahan.
Waaya.
Waxaana ku suganahay Garasballaale, Garasballaale meel la yidhaha, ma fahant, oo hoos tagta degmada Ceelgaras.
Waaya, marka dagaalka halkaas ka socda ayuu u dhexeeyaa?
Niyow, dagaalka meeshaas ka socda waxa uu u dhexeeyaa beel kamid a beesha Maxamuud Hiraab oo Celi Waxasana la yidhaha, ma fahanta, iyo niman maamulka dowladda kamid ah oo Galmudug kamid a ama federaalka kamid a ayuu dagaalkaas u dhexeeyaa. Laba maleeshi beelada meesha ku dagaashay, waxaa kusoo lug darsaday ciidamo dowladda ka socda, ma fahanta.
Waaya.
Niyow, meeshaas dhibaatadaas wax badanay soo noqonoqotay, wax badanay taagneed. In yarba intay askarta iska timaada dowladda oo dariiska dowladda iyo qoryihii dowladda dadka lagu laayaa, in yarba laga noqonaa, ma fahanta.
Waaya.
Hadda u dambeyda shan ninay ku dileen hadda soonka dhexdiisa, ma fahanta. Haddana saaka waa kan weerarkan ayagaa soo qaaday, ciidamadii dowladda soo qaaday oo sabanka iyo beekama loo adeegsada dad maras oo meesha niman cid rarayo, meel cid ka sikinayo meesha, maadaama ay ciidanka dowladda yihiin dadka soo weeraraan shacabkay ku baabiinayaan ayay ka sikanayeen, ayagoo sikinaya meesha kusoo weeraray, ma fahanta. Haddana dadki meeshaasaa dhibaatadaas lagu geystay, xaaladaasaana ka taagan. Wax ku soo baxay iyo wax ka hadlaya iyo wax macnaha meeshaas ku yimi u yimidna midna male, ma fahanta.
Xogaha helayna waxay sheegayaan in qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo sidoo kale dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay halkaasi ku dagaalamayaan. Adigana waxaa sheegaysaa in dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamo dowladda ka tirsan ay ku dagaalamayaan. Ma u muuqataa marka in aad labada kale taageersan tihiin oo adinka dadka deegaankiinuna ay Al-Shabaab wataan, dadka kalena ay wataan dowlad?
Maya walaal, maya, warkaas waa war kuturkuteena, waa war la rabo dadka shacabka in lagu baabaasho. Meeshaan nimankaasu ma joogaan, kamana joogaan, kamana taliyaan. Meeshaan dad shacabaha degan, dad Maxamuud Raabaa degan, khaasatan meesha Celi Waxasamaa degan. Waxa meeshaas lagu baabi'inaa oo intaasoo dagaal oo intaasoo rax lagu baabaasha ayaga waaye. Waxa waaye waa been abuur waaye. Waxaan dhihi karnaa inta ku dilay ah haddana ku been abuuraha arrintaas la dhihi karaa. Waa arrin fool xun, waa arrin u baahan kafiirsi u baahan. Dadkan dad maataa oo shacaba waaye oo ayagu fakala oo ilaa 2 sano bacahoodii iyo baagagooda la gubaayay, dadkooda la dilaayay, aan lagu soo bixin, maamul uusan ku soo bixin, dawladu ku soo bixin, oo isha laga fiirsaya waaye.
Maxaa ku xaqiijinaysaa marka in ciidamo dowladeed ay halkaas ka dagaalamayaan, maadaama aad tahay nabadoon?
Waxaan ku xaqiijinayaa dhaawacoodaa la keeni doonaa, isbitaallada la gey doonaa. Saaka wax dhaawac badan baa gaaray, maalin dhexdaasa dhaawac tiro badan baa gaaray. Waa meesha isbitaallada baa sheegi doona, ma fahan? Hadda walaal saas waaye.
Maxaa hala marka nabadoon?
Wax kusoo baxa maamulana maya, ma fahan?
Meesha waxaa ku dirirayaa waa dad ehela. Marka ka nabadoon ahaan maxaa xal oo haysiin? Ma la xiriirteen haddii aaleed ma dowladdii iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo deegaanka ka taliya, ma la xiriirteen?
Tiro ka dhowr jeeraa loo sheego arrintaa loo gudbiyey, waxna waa ka qaban waayeen, waana kusoo bixi waayeen, ma fahamta? Umana aysa umaan, umana dheg durolaan. Maamulka oo Gurceel waa ogyahay, ka Dhuusa Mareebeed oo caasimadda waa ogyahay, madaxweyne weyne Qoorqoor waa ogyahay, wuu maqlaayey oo dhegtiisa u furneed. Hadda ninka la yidhahdo qof aan ogeyn oo meeshaas ka indhasaaban lama arka, ma fahamta?
Marka waxaa xaqiijinaysaa in meeshaas ay ku dagaalamayaan laba beelood mise waxaa ku dagaalamaya beel iyo dowlad?
Laba beelood iyo beel kaab ay kaabe dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug ay maamulka Galmudug ay kaabayaan ayaa ku dagaalamaya. Beesha Habariti ah waxaa kaabaya beesha ninka ciidamadii dowladda iyo kuwii gobolka oo ninka la yidhahdo isha maamulka Galmudug oo madaxweyne Qoorqoor uu hogaaminaya ayaa kaabaya.
Dadka deegaanka Barujeed ee dhowaan laga xoreeyey xubno ka tirsan Al-Shabaab oo deegaankaasi ku sugnaay ayaa waxa ay baaq u direen wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, siduu nagu faahfaahinaya waryaheena Cabdishakuur Dhoore.
Xubno ka socday maamulka degmada Guriceel oona hogaaminayey xoghayaha degmada Guriceel Bashiir Maxamed Salaad Sanka, taliyaha booliiska degmada Guriceel Gallad Maxamed Khayliya Gallad Baawer, iyo sidoo kale Cabdulaahi Cali Cabdulle Cabdulaahi Wadani oo qayb ka ah wasaaradda waxbarashada Galmudug, gaar ahaan degmada Guriceel, iyo sidoo kale koox dhallinyaro ah aqoon-yahanaha oo ka soo kicintimay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay maanta soo gaareen deegaanka Baruujeed oo ka mid ah deegaanadii sannaddii 2023 laga xoreeyey maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ujeedkooda ugu weyn ee halkan ay u soo gaareen xubnahan waxay ahayd in la dardargeliyo heerka waxbarasho ee deegaankan, islamarkaana dadka deegaankan Baruujeed lagu wacyigeliyo laguna dhiirigeliyo sidii ay waxbarashada ay muhiimad u siin lahaayeen, maadaama deegaankan kadib markii laga xoreeyey Al-Shabaab loo baahan yahay waxyaabihii kala duwanaa ee bulshada muhiimka u ahaa, sida waxbarashadii, caafimaadkii iyo waxyaabo badan oo dadka deegaankani ay u baahan yihiin. Dadka deegaanka Baruujeed oo goob fagaaro ah warbaahinta kula hadlay ayaa waxa ay codsi dheer u direen wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug iyo cid walba oo kaalin ka geysan karta sidii waxbarashada deegaankan Baruujeed sare loogu qaadi lahaa.
Oo baahida ka jirta deegaankan aan doonayno inaan la socodsiino, ayaguna noogu yimid wixii ka jira oo baahiya inay nagala qayb qaataan. Intaa ka bacdi, magaaladan waxbarasho ma helin. Waxay jirtaa laba qanri ayay soo marta magaaladaanu. Aniga hal nusqariyaan joogaa, nusqariga iga horreeyey waa la iiga sheekeeyey. Hal qanri, ninkaasna ninkii kalea u sheekeeyey, laba qanri ayay jirtay. Magaalada hadda dhisan oo dhismaheedu muuqanayaan waxay jirtaa ilaa 60 sano ilaa 50 sano ka hor. Waxay ahayd dhul deegaan ah oo lagu dhaqmo oo ganacsi kala bedelan lagu qabto. Kabacdina magaalay noqotay. Ilaa iyo intaa ma aysan helin wax mataqaanaa amaamiira ama samafala ama ma aysan helin wax hay'adaha dawliga ka socda, ma aysan helin oo waxqabada. Hadda waxaan nasiib u yeelanay inayna soo gaaraan xibnaha aan soo sheegay. Xibnaha aan soo sheegay way mahadsan yihiin, annaguna baahidanada ayaan sheegi doonaa. Waxaa weeyaan halkan waxaan ilmo dhan 100 canug ayaan soo diyaarinay oo deegaanku isku tashi sameeyey. Halkaanaan wax ku barnay. Waxa aan barnana waxa mataqaanaa waa dhaqaaq waa yeelo waayeen, barkee wax tashiilaada ma hayno, kuraas male. Gurigu waa guri qof daciifa oo mataqaanaa laga baryey male. Dhul waa haynaa, laakiin wax kale oo mataqaanaa aan haynaa ma jiro.
Dhulkiiyaan heli karnay, nin baan ka barinay dhul ou dhistay oo xoolihiisa uu ku dhistay meesha meel miyiya weeye. Waxaan u sheegnay inaan annagu marka hore aan is abaabulno. Haddaan is abaabulnayna gurigaasaan helnay, ilaa muddaan wax ku barayna ilmahaas, waxbarashadoodina waa socodsii weynay. Waxaan codsanaynaa oon tiimka noo yimid aan ka codsanaynaa oon intaa macnaha maamulka jira ka codsanaynaa in aan helno waxbarasho deg deg ah oon sheeko ahayn, inaan helno caafimaad. Meeshaan 70 kilomitr u jirtaa magaalo, waa meel mataqaanaa waxaa weeye aan magaalo u dhoweyn, waa meel geeri go-an ah, waa meel intaas u jirta magaaladii. Dhib badanaan kala kulannay, hadday tahay qof mataqaanaa dumar ah oo foolanaya, hadday tahay cid xanuunsato burunta iska horse u baahan, ma aanan helin. Dadku dhexu ku baaba'aa inta badan, ama caafimaad ugu baaba'aa ama waxbarasho la'aanu ugu baaba'san yahay. Waxa weeye marka waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa tiimka noo yimid oo nin walba leh iyo inta maqanba in nala kala qayb qaato baahida ka jirta halkan.
Waxaan codsi ku nahay inaan helno caafimaad, helno waxbarasho, helno wax walba oo qof bini'aadanu ay u baahan tahay inaan helno, oon ka helno maamulka wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, maamulka Galmudug. Waad u jeediin dadka meesha ku nool intuu leegyahay iyo ilmaha jooga. Wax waxbarashaa oo intaan ahayn dugsi qur'aan aan ahayn ma haystaan, wax caafimaada ma haystaan. Waxaad og tihiin Baruujeed waxay u jirtaa degmada Gurceel 75 kilomitir. Hooyada uur kale wax caafimaad haysataa ma jiraan, dhallaanku wax caafimaad u haysataa ma jiraan.
Weli waxaad la socotaan warka habeen ee warbaahinta Galgaduud.
Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan khasaare ka dhashay weerar iyo dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada Kenya iyo dagaalyahano ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka ay Soomaalidu degtay ee dalka Kenya ee waqooyiga ama waqooyi bari ee dalkaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay weerar dhabagal ah ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya oo maraya duleedka magaalada Gaarisa, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Ijaara, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac. Ilo dadka deegaanka ayaa sheegaya in dagaalku uu qaatay saacado badan, islamarkaana uu jiro khasaare soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Saraakiil u hadashay ciidamada dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay iska difaaceen weerarkii uga yimid dhanka kooxda Al-Shabaab, ayna khasaare gaarsiiyeen xubnihii weerarka kusoo qaaday. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa dhankeeda waxay guul ka sheegteen dagaalkan, waxayna shaacisay inay gubtay mid ka mid ahaa kolonyada ama gaadiidka ay wateen kolonyada ciidamada dalka Kenya, ayna dishay askar, sida ay hadalka u dhigtay. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa nawaaxiga magaalada Gaarisa ee dalka Kenya oo ah halka lagu dagaalamay. Kenya oo ciidamo ay ka joogaan gudaha Soomaaliya oo ay kamid yihiin ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa weeraro kala duwan kooxda Al-Shabaab inta badan kula beegsataa deegaanada dhacaxadka labada wadan ay wadaagaan iyo gobolka ay Soomaalidu degtee dalka Kenya ee waqooyiga xiga ama waqooyi bari la dhaho. Muddooyinkii u dambeeyay weerarada ayaa sii kordhaya, waxaana sidoo kale gobolka ciidamo oo militari ah kusoo daabushay dalka Kenya ama dowladda Kenya si ay u xaqiijiyaan amniga guud ee halkaasi. Hase yeeshee ma jiraan weli wax ka soo kordhay, maadaama Al-Shabaab ay weli wadaan weerarada dhabagalka iyo kuwa sida tooska ay ugu qaadayaan deegaanada ka tirsan dalka Kenya. Inkastoo Al-Shabaab tan iyo markii dagaalka uga bilowday gudaha Soomaaliya deegaanada ay ka joogaan ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleeda ay howlgalka ka fuliyeen ay xoogga saartay iska difaacidda ciidamada howlgalka waday, ayna ka mashquushay ama ay joojisaba weeraradii ay ku qaadi jirtay dowladaha dariska la ah Soomaaliya.
Ciidamo macaawisleyda islamarkaana ka howlgala deegaanada kala duwan ee Hirshabeelle ama gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxaa la sheegay ama ay soo bandhigeen hub ay sheegeen inay kasoo furteen ururka Al-Shabaab. Si nagu faahfaahinaysa waryaheena Saaro.
Dagaal goordhow dhex maray ururka Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhinaca, kaasi oo ka dhacay deegaanada bariga gobolka Galgaduud, halkaasi oo dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo dhinaca. Waxay sheegeen inay soo furteen hub ay Al-Shabaab ee halkaa ay kaga carareen, sida ay sheegeen ciidamada dowladda.
Dagaalka oo aada u xooganaa ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada bariga gobolka Galgaduud, tuulada Gerinle oo u dhexeysa deegaanada Bareeg Sheekh Caamir iyo Xasan Ceegaay ee bariga gobolka Galgaduud, halkaasoo ay ciidamadii ku sugnaayeen ay sheegeen inay jab weyn ku gaarsiiyeen Al-Shabaab siday hadalka u dhigeen. Waa kuwaani qaar kamid ah ciidamadii macawisleyda ah oo halkaasi Shabaab kula dagaalamay, iyagoo soo bandhigay hubka ay ka furteen Al-Shabaab. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug weli wax war ah kama soo saarin dagaalkaasi oo ee ka dhacay bariga gobolka Galgaduud. Faahfaahin dheeraadana weli ma aysan ka bixin dowladda ama aysan kamama aysan hadlinbo. Dhanka kale, dagaalkan ka dhacay deegaanada Galmudug ayaa kusoo aadayay xilli dagaalo xoogan Al-Shabaab uu ka socdo deegaanada gobolada dhexe oo lagu xoreynayo ururka Al-Shabaab, kaasi oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya, iyadoo halkaasi lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab.
Guud ahaanba intaa ayaan kusoo gabagabeynaya warka habeenaad kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Intaa warkan warka xukumi doona, siyaasi nabadgelyo.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka dollar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta #. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.